Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay inuu qeyb ka noqdo siyaasiyiinta tegaya magaalada Nairobi kana qeybgelaya casuumaadda degdega ah ee Maraykanka ka timid, islamarkaana loo soo marsiiyey dalalka Soomaaliya dariska la ah. Maxay tahay sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga cudur daartay kulankaasi inuu qeyb ka noqdo, islamarkaana uu aqbalo codsiga casuumaadda degdega ah ee Maraykanka uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa daaha laga rogay xarunta ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hoyga xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa meel aada u qurux badan, waa qasri soo jiitay shacabka Soomaaliyeed oo ka arkayay warbaahinta. Reer Muqdisho ayaa sidoo kale kusii qulqulaya xarunta Nabad iyo Nolol. Dhalinyaro dad bermageyda ah oo ay madaxda qaranka Soomaaliya ee hadda dalka hogaaminaya ay yaseen ayaa kala kulmaya soo dhoweyn, dhaganuglaan iyo weliba u damqasho muuqata oo shacabka ah. Dardarta siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo, abaabulka 2026, dhaqdhaqaaqa caasimadda ka socda, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Halkudhigga Madaxweyne Farmaajo waa hadal yar iyo howl badan, taasoo micnaheedu yahay in shaqo kasta oo siyaasadda dalka ay noqonayso mid aamusnaana oo wax waliba lagu xallinayo si hoose. Waa siyaasiga keliya ee aan hanjibin qoray qaadan ama aan ku hanjibin inuu qoray qaadanayo. Waa siyaasiga keliya ee dowlad baan burburinaya aan campaign ka dhigan. Bulshadu waxa ay calaamad su-aal saareen, maadaama ay jiraan madax kale oo qaar madaxweyne ah ama madaxweynenimada soo maray oo si ay kursi u helaan u goodiya, u hanjaba, qoray u qaatay. Bal Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ula mid noqon waayey siyaasiyiintaas? Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka mid a. Markuu kursiga raadinayo wuxuu lahaa, haddaanan anigu sida aan rabo ama qaabka aan wax u arko loo fuli waayo, waxbaa dhacaya, derbiyaan soo duminayaa, waa la kala adkaanayaa, waa la kala calaf qaadanayaa, waa la isdilayaa. Muhiimadduna waxay ahayd kursigaasi. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale aynu ku aragnaa, muhiimadduna waa kursiga. Maxay tahay sababta uu madaxweynahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga duwan yahay labadaasi madaxweyne oo xilalka soo qabtay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobada iyo qodobo kale oo qayb kamida qusaysa arrinta shirka Nairobi. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii koowaad iska diiday inuu qayb ka noqdo shir ee golaha wadatashiga qaran, markii dambe diiday inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliya, ayaa markii saddexaad wuxuu diiday inuu qayb ka noqdo shirka Nairobi ka dhacaya iyo shirka Kismaayo ka dhacayaba. Dad badani su-aalo badan bay ka keeneen: muxuu Madaxweyne Farmaajo ka cararaya? Muxuu u diiday samata bixinta? Waa madasha ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu samata bixinta diidana, muxuu ku diiday golaha mustaqbalka Soomaaliya? Hadduu golihii mustaqbalka Soomaaliya inuu xubin ka noqdo uu diidana, muxuu ku diiday shirka Kismaayo? Shirkii Kismaayo hadduu diidana, muxuu ku diiday shirka Nairobi? Waxyaaba badan baa issoo taraya. Bal midda maanta taagan ayaan ku hormarayaa, shirka Nairobi. Nairobi maxaa ka dhacay? Waa casuumaad Maraykanka fariin uu soo dhiibay oo dalal Soomaaliya daris la ah loo soo xil saaray, waa Uganda iyo Kenya. Fariintan madaxweynaha Kenya ayaa keenay, laakiin marka koowaad wuxuu la wadaagay madaxweynaha Uganda oo 60% arrimaha Soomaaliya Maraykanka uu kala hadlo. Soomaaliya 40% ayaa xaaladeeda lagala hadlaa, 60%-na madaxweynaha Uganda ayaa ka mas-uula Soomaaliya. Warqadaasi madaxweynihii Kenya keenay, Markuu arkay madaxweynaha Uganda, waxay isla garteen labada dowladood in siyaasiyiinta mucaaradka ay qusayso Nairobi loogu yeero. Yaa ka mid ah? Waa qof kasta oo siyaasiya oo diidan hanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo xitaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uunan ka miirnayn. Codsigii waa loo bandhigay oo waxaa jira shir 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku dhex maraya siyaasiyiinta mucaaradka, oo xitaa la tashigu uu qayb ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa looga arrinsanayay sida laga yeelayo codsigaas, laakiin Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuusan qayb ka ahayn, Nairobi tegi doonin, magaciisana aan wakiil laga noqon doonin. Nairobi in la tago muhiim ma aha. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku sugan, asaga ayaa shirka wadi kara, qayb ka noqon kara. Madaxda Puntland iyo Jubbaland, hadda madaxweynaha Jubbaland baa jooga, madaxweynaha Puntland baa tegi doona magaalada Nairobi. Adigu maalmaha soo socda ayuu shirku ka dhacayaa magaalada Nairobi. Marka muhiim ma aha in la aado, laakiin in wakiil laga noqdo siyaasiyiinta maqanaa muhiima. Farmaajo waa diiday in xitaa wakiil laga noqdo, uu qayb ka noqdo shirkaas. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dal shisheeye fariin ka timid oo dalka Soomaaliya qusaysa, isagoo doonaya masiir ummadeed, inuu shisheeye u daba fariisto. Wuxuu yidhi gaf iyo meelka dhac iyo qabkii Soomaalinimo kuma jirto in adigoo siyaasiya oo dalkii aad ka dhalatay ama aad u dhalatay inaad hogaamiso aad doonayso, maanta uu shisheeye intuu fariin soo dhiibay yasmo uu ku yasayo awgeed waddan kale lagu soo marsiiyo, adigoo ah dal madax bannaan oo jamhuuriyada oo la yaqaano, la aqoonsan yahay. Waa bahdilaad, buu yidhi, in waddan kale oo shisheeye fariinta loo soo dhiibo, ee haddana waddankii shisheeye caasimadda intuu kuugu imaan waayo uu ku yidhaahdo caasimadayda iigu imo. Intaasaan ka dhimanayaa, buu yidhi, intaas ayaan ka dhimanayaa. Dadkaygana uma qaadanto, qarankaygana ma astaahilo in sidaa loola dhaqmo, aniguna qayb ka noqon maayo. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Waxaa ogol siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, Madaxweyne Shariifaa ogol, ra-iisul wasaareyaashaa ogol. Asagu laakiin wuxuu yidhi shisheeye dalkayga igala hadlaya een xitaa igu xushmaynayn inuu fariinta Muqdisho iigu soo diro oo xataa igu qadari waayo inuu caasimadda igula kulmo ama Soomaaliya meel ka mid a, muhiim maaha Muqdisho, oo diiday magaalo ka mid a Soomaaliya. Haddii maanta ummadda Soomaaliyeed ay maqlaan Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb gelayaa casuumaad uu Maraykanka usoo wakiishay madaxweynaha Kenya, fariinta uu Maraykanku soo dhiibay xitaa Maraykan idinlama kulmayo, madaxweynaha Kenyaad ka dhegaysanaysaan, madaxweynaha Ugandaad ka dhegaysanaysaan, waxay ku hadlaan ayuu Maraykanku go'aansanaya oo hoosta uu ka xariiqaya. Waa bahdilaad, waa mid shakhsiyadeed, waa mid siyaasadeed, waa midkii qaranka. Shacabka Soomaaliyeed uma qaadato. Ma ku saxan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Daawade, adigaa lagaa rabaa. Hadduu Farmaajo ku qaldan yahay oo aad leedahay Farmaajo waa ku qaldan yahay inuu tago oo madaxiisa hoos u dhigo, qarankii iyo Soomaalidii iyo dowladnimadii iyo siyaasaddiisa uu hoosgeeyo, way ku habboon tahay haddaad tidhaahdo, waa fikirkaaga, xor baad u tahay. Haddii uu Farmaajo arrintaas ku saxan yahayna xor baad u tahay. Waxaan kaa rabaa bal aragtidaada qaybta hoose ee commentska ayaad ku reebi doontaa. Waayahay, way ka quusteen siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta in Madaxweyne Farmaajo ay ka dhaadhiciyaan shirka Nairobi. Way ka quusteen Madaxweyne Farmaajo inay ka dhaadhiciyaan shirka Nairobi. Hadda iyagaa ka shiraya. Waa Madashii Samata Bixinta, Madaxweyne Shariif uu hogaaminayey oo u diyaargaroobaya shirkaasi Nairobi ka dhacay. Shirarkooda iyo xaaladaha ku saabsan qaabka ay mucaaradka intiisa kale ay shirka ugu diyaargaroobayaanna barnaamijyada soo socda ayaan ku faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Farmaajo si lamida wuxuu ka cudur daartay shirka markii hore loo qorsheynayay in Kismaayo loo aado, laakiin hadda ay qasab tahay in dib loo dhigo shirka Kismaayo ee arrinta Nairobi la aado, oo marka shirka Nairobi uu dhammaado kadib shirka Kismaayo la aadi doono. Farmaajo waa ka cudur daartay.
Waxaan xaqiijinayaa inuu Madaxweyne Axmed Madoobe uu casumaad u diray Madaxweyne Farmaajo, laakiin casumaaddaasi kama uusan jawaabin. Madaxweyne Shariif oo loo xil saaray inuu arrintaasi ka dhaadhiciyo Madaxweyne Farmaajona, ugu dambayn waa uu kusoo guuldaraystay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo micnaheedu yahay shirka Kismaayona inuuna tegay. Marka la weydiiyena waxa uu sheegay in uu ku fakir yahay aragti ahaan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado in hal dhinac looga soo jeesto. Taa wuxuu sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu fikir ahaan la wato, laakiin wuxuu ka cudur daartay, wax faahfaahinana uu ka bixi waayey sababta rasmiga uu Kismaayo u diiday. Shacabka taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaarkood la hadlay meediyaha waxay sheegeen inay Farmaajo ku taageerayaan tilaabaha siyaasadeed ee ka fiirsashada mudan ee uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo. Haddii uu Kismaayo tago, waxaa hor imaanaya qaladaadka hadda Xasan Sheekh lagu eedeeyo, mataqaana, ama uu Xasan Sheekh ku dhex jiro laguma eedeeyo, waa ku jiraaye, waa wixii uu shala lahaa inuu maanta beeninayo, calashaan Xasan Sheekhii shalay iyo Xasan Sheekha maanta. Haddii Farmaajo uu Kismaayo tago, su-aal baa imaanaysa oo magaaladii uu shalay cunaqabataynta saaray waagii uu joogay Villa Soomaaliya, isla madaxweynihii uu cunaqabataynta saaray, hadduu isla magaaladii tago, madaxweynihiina uu la fadhiisto, wuxuu ku dhacayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda tan haysatoo kale. Waa Xasan Sheekhii shalay Kismaayo lahaa waa dulmi in la cunaqabateeyo, maantana cunaqabateeyey. Dadkuna waxay yidhahdaan, war afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu Farmaajo Kismaayo tago, maxaa imaanaya? Kismaayadii uu shalay cunaqabateynta saaray ayuu maanta aaday, madaxweynihii shalay uu cunaqabateynta saaray ayuu maanta aaday. Farmaajo nin aada u fakeraya waay. Siyaasigana waxaa fiican inuu ka fakero tallaabta uu qaadayo waxaa uga imaan kara. Markii uu diiday sidoo kale madasha samata bixinta, ayaan anigu waxaan helay xog hoose sababta uu diiday. Mataqaana sababta uu diiday inuu kamid noqdo mucaaradka uu Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo? Waad la yaabaysaa, waadna ku qosli doontaa. Madaxweyne Farmaajo nin aada u fakeraya waay. Wuxuu yidhi kooxdan kuma biiri karo, maxaa yeelay anshax ma laha. Anoo dhinac fadhiyay waxay meediyaha ka leeyihiin ma rabno sidii dowladdii Farmaajo oo kale inuu Xasan Sheekh ku dhaqmo, annagu madii ogolaanayno wixii aan Farmaajo ka diidnay. Farmaajihiina waa la fadhiyaa, iga xishoomaayaan wey. Haddii xitaa aan ka mid noqdo ma iga xishoonayaan. Maxamed Xuseen Rooblaa soo istaagay, wuxuu leeyahay wallaahi waxaan Farmaajo ka diiday wallahi inaan Xasan Sheekh ka aqbalayn. Sheekh Shariifaa soo istaagay, wallahi dowladdii hore waxaan ku aragnay dowladdan ka yeeli mayn. Madaxweynihina waa ku dhex jiraya. Farmaajo nin aad u maskax badan waay, wuxuu ka fakerayaa, wallahi xayeysiin maaha, ammaan aan ammaanayana maaha, wuxuu ka fakerayaa. Siyaasiga dhabtaana waa kaas. Marka aad tahay siyaasi, waxaa lagaa rabaa aqligaagu inuu kaa horeeyo, kaa dambeeyo, ku dhinac socdo, oo aad fahmi karto waxa kaaga iman kara ficilada qaar, ogaan karto ficilkan maanta aad samaynayso berrito dhibaato intee la eg buu kugu noqon karaa, ka fakeri karto war maxaa berri kugu imaan karaa. Siyaasiga dhabta waa kaas. Laakiin nin 24 saac dhiiqa isaga dhex jira siyaasi maaha, suurtagalna maaha, qaab la fahmi karana maaha. Marka waxaa muuqata Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fiiro gaara iyo aragti gaara iyo weliba indhihiisa siyaasadda oo muuqda intaba waxa uu samaynayaa waa uun berriyaysan dhiiqa kusoo gaarin. Alowsaan amuuraha bal wixii kusoo kordhaa go-aanada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Qasriga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Muqdisho ka degay, la naqshadeeyey, astaantii Nabad iyo Nolol ay ku qoran tahay, ayay dadka Soomaaliyeed 12kii saac ee lasoo dhaafay ay baraha bulshada ku arkayeen. Waa xarunta dhaqdhaqaaqa ee dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kastoo Soomaaliyeed halkaas way tagtaa, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo campaign kama raadiyo oo maanta kursi kama dhex raadiyo hooyo dhiban oo cadaalad darro ka soo carartay. Ma dhaho kaalaya, kaalaya meediyaha, kaalaya duuba hooyadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad ka weysa anay ii timid. Maya. Saraakiisha dhulboobka hadda lagu hayo guriga Madaxweyne Farmaajo tageen, sawirna lagama qaadin, fursaddana lagama faa'iidaysan.
Hooyooyinka dabdamiska ka ooyayay shalay ilaa iyo daraan hoyga Farmaajoay tageen, lagama faa'iidaysan. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilinta hooyada, ilinta aabbaha kursi kama dhex raadinayo. Waana dhaqan uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Maanta adoo dhibanoo ooyaya markaad u tagto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ama aad Khayre u tagto, ama aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tagto, wuxuu ku leeyahay: "Sug, sug, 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 waxaan wacayaa kaameramaankayga." Kaameramaankaa la soo wacayaa, qofkaa muuqaalka duub. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, Maxamed Xuseen Rooblo, Sheekh Shariifo, Khayro, waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan. Campaign laga dhiganaya. Ilintaas kursi laga dhex raadiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday. Waana waxa aan doonayo bulshadu inay ku baraarugto ay aragto kursigu inuusan gelin meelaha qaar. Hoygaasi dhalinyaro Soomaaliyeeda tegaysa, aabbayaal baa tegaya, kuwo u baahan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, kuwo cadaalad darre raadinaya, ka cararaya oo cadaalad raadinaya, kuwo og heerka qabyaaladda ee dalka, qabiil walba leh. Hamoodin dadka halkaa tegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku qabiil yihiin. Waxaa jira dad aan shaqo iyo shuqulba xagga qabiilka ku lahayn madaxweyne Farmaajo oo tegaya halkaas. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo 2025, 2026 waxaad moodaa inuu yahay hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Wax badan baa salagle. Wixii kusoo kordha campaignka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xogo iyo arrimo kale oo aad u xasaasi ah ayaan idiin soo wadaa jadwalkayga maanta, 9-ka bisha 12aad 2025. Shirka Nairobi iyo faahfaahin ku saabsan, xubnaha ka qaybgalaya iyo faahfaahin ku saabsan, kulan Garowe ka dhacay oo xildhibaanada maamulka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dhex maray oo weliba salka ku haya arrimaha taagan siyaasadda dalka. Muxuu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni kala hadlay baarlamankiisa? Arrimaha ugu badan waa arrinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo toosinta dowladnimo. Wax badan baa soo socda, barnaamijyada soo socda ayaadna uga bogan doontaa, laakiin waa haddii aad ka mid tahay YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.